100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadheeda maba geeyaa laydinka yidhi.
Geli kartaa jacayl garma qaadataa.
Bal dhulka barwaaqada iyo quruxda iyo nidaamka iyo bal Ilaahay ina siiyey iyo dayac iyo darxumada inaga muuqata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan dhegeystayaal daawada meel kastoo joogtaan. Channelka daawasa waa Caftax Boodheer. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aadan ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, barta guduudan gaduudan ama casaabo baleelkana furo. Waa nin shar iyo khayr bale oo khayrkiisu badan yahay weliba. Subscribe siina share, like-ta, commentiga iyo arrimaha bulshadana xaggiina. Maanta waxaa inoo hayaa hees aan inaba caadi ahayn oo khalkhalkeeda iyo qabshaqabsi waxay soo xasuusisay barisamaadkii baa kuriyo siduu dhaqanku ahaan jiray. Waxay dhaaniyow nin adag oo dhaqanka ku adag baa tahay, oo haddaan dhaqanka ku adkaan oo waxa weeye anshaxa iyo nidaamka iyo soo jireenka iyo hiddaha aan lagu adkaan, maxaa lagu adkaan lahaa? Suuqa inta la isqaawiye waa sidii maqalaysa awrta la salaqlayn lahaa. Heestan waa Anshax Yare, magac maalaan ma baxo, Anshax baa heestan qaaday. Waa hees khalkhalkeeda wadata dhaqankii iyo soo jireenkaha. Eegay yaana hadalkii ugu badan, heestan noo shidaya, sii share gare barnaamijka, subscribe-tana eegey la soco.
Inaba caanka waa Abibakar. Heestan waxaa khalkhalkeeda iyo ka dambeeyey Saleebaan. Waad ka garan kartaan muusiga, waa macallinkii Furland the Building. Oo sida dhaqanka
iyo soo jireenku ahaan jiray. Eegay, haybadii baa loo soo labistay. Waxa halka ka dhaca ila daawada.
Intaad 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 geeriyo diloti godeen hawgaa u hayday, intaad geeriyaad ku reeb.
100 geela, faras, fardo, gamaan iyo qori maadhiina haddaa haysataan, gabadhaas waa naga. Haddii kalaa timi nimaan xoola lahayn gabadheeda maba geeyaa laydinka yidhi.
Maxamuud, horta annagu taa ma hayno.
Reer sandaladeed baa aqoon.
Reer saldanadeed baadal baa aqoon. 100 geela, faras iyo qorigii. Eegay, weliba farasku waa inuu ashkir ama baroor ahaada. Waa dhaqankii barisamaadkii, barisamaad qiimaha iyo qaayaha dumarka hablaha Soomaaliyeed ay leeyihiin. Raggii horaa guday, raggeenna hadda jooga shan qabo shan siidaa.
Eegey, odayga waxaa layidhi ka hore allaliyo xayraannimadu xubaa. Eegey, ala duruuf ku yaalla dhakaduu saa u xuquuqlaa dadka libaax.
Dilogeeyo golo xumaha guudkaago hanagayda wanaag abaalka kaama geli kartaa jacayl garma qaadataa.
Aga.
Lagu geeyo golo xumaha guudkaago hanagayda wanaag abaal.
Anu waxaan ka helayba qaabka iyo baaraabaha iyo doogii iyo dhaqankii ya iyo dharkii hidaha iyo dhaqanka. Waa heesaha aan ugu jeclahay, waa heesaha anshaxa iyo dhaqanka ku salaysan, waa heesaha la ilaaway. Haddaan taatuwa inta halkaa soo marsado bay barido bac ka sii dabadeeda buurantay waxbay sidaayar tuntay igu qabo kala qabo heesahaas hees qiyaasak.
Kaama geli kartaa jacayl garma qaadataa gabar golongolaysa gubtaayada haysa qarisay goonida keliga dudaysa gawaa ciila.
Meeshan horta waa Soomaaliya. Bal dhulka barwaaqada iyo quruxda iyo nidaamka iyo bal Ilaahay ina siiyey iyo dayac iyo darxumada inaga muuqata.
Iloluday. Intee gabar golongolaysa gubtaayada.
Geenyadii oo dibadda usoo baxday iyo sangihii oo dhinac taagan saasa lasu gaadgaaday. Anaga waalidkii mar hadduu xaaladii eegay 100 halaad, 100 halaad oo de xilligaa joogta nin kasta ma haysan. Eegay, rag baa marka geela ay waayaan loola jiray kor libaax inay libaaxsan kartaa hadday u maqasheen.
Rag jira bay ahaayeen, dad baa been u haystaa. Kur libaax keen baa lagu leeyay, intaa luqunta libaax kasoo goy daad 100 aad geel haysa.
Qarisay goonida kaligeed dudaysa gawaanka ciilamuday.
Cajiib. Meeshaad waa dhaqankii gabdhihii xaabadii xambaarsan, barwaaqadii, wadadii yarayd. Allahu akbar! Gabadha in mar dhow lala baxaya maani.
Ololka gubayana la gooday gorsheega dibnuu shiix galaane, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye.
Dee weliba dooxa isugu iman eegay, dooxa aroos ka dhacay oo barwaaqa beridan isugu iman weli gargeyd iyo dhalinyartii iyo wiilashii iyo gabdhihii eegay. Markaas halkaa jaanta.
Garma qaadato. Ololka gubayana la gooday garshayga dibnuu.
Bal meesha hadday bal nimcadaa idinku eega iyo barwaaqada iyo gobonimada iyo sharafta Ilaahayna siiyey iyo meeshaas dhiglay.
Galaane, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, intaasoo gafaad gashaaye, jacayl garma qaadataa.
Garma qaadata.
Garma.
Waa sangihii, waa sangi baan ku yiri, Xamar oo caddaa eegay.
Qaadataa. Uguhu dhaqan waa maguuraan, intee intee geesi gabar jecla gacmuhu ay marayiin gunyaba lahayn reerku geli.
Waa la isu yimi, waa xilligii gabadha lala bixi lahaa. Odayga 100 ha aad soo oran, karkaarkaa la wadaarinaya, dhabarkaasaa lagu dharbaaxaya, baal sangaa ama ashkir eegay ama baror baydu wey tahay baa la saaraya gabadhii. Nabaday tani galbaysa tu kale mooye.
Farda lagu xiidh gurkiisii halkaa kuluma kuluma halkaa kuluma jacayl garma qaadataa.
Cajiib, cajiib. Meesha hadday war ninkaas waa actor, waa artist buuxa baan kuri. Ninkaas heesba heestiisa kale anshax waa ka daran tahay, magac maalaan oo baxo dhaqankii iyo sankii. War fanaaniinta waxaan leenahay alaabtaas soo badiya, soo badiya oo xanxanteeya oo qulubta shacabka xanxanteeya oo dhaqankiina soo xasuusiya.
Uhu dhaqan waa maguuraan, intee intee geesi gabar jecla gacmuhu ay marayiin.
Geesi gabar jeclaadoo gacmuhu ay madhan yihiin, Ilaah baa deeq baxshay buqaaday.
Guyabalahay reerku geliyo farta lagu xidh gurkiisii halkaa kulum kulum.
Geel iyo farda lagu xiray guurkiisa halkaa ku gunaanadmay. Inaba caadi maa, waana taariikh dhaba baa lagu leeyahay heestan. Dee waana wax dhici kara, 120 taariikhood bay ummadda Soomaaliyeed oo wada noocaan. Gabdhaha geeyada quruxda badan, tima dheerta haldhaa, tima haldhaa lama heli jirin. Haddeer tubay taanay noqdeen, ceel la helay dardaroodhi dunya gaarsii dararteesii saasuu intuu cidlo ka helo uu cidlo ku furaya, cidlaa ka heshay cidlo kaga dhaqaaq way. Waagii hore ma dhici jirin, 100 geela lagaa tirinaya. Wallahi saas ugu far adeegaysaa wallahi.
Halkaa kulumay jacayl garma qaadato.
Ninkii odaygaa oo laga farxiyo qalqalkiisa wato eegay, gabadhnimo, gabadhnimo. Ninku maalintaasuu tol u baahan yahay, maalintuu guursanayo tolka iyo raggaa wadaanisaa garabka ku istaagay, adhaxda ka jabaysa.
Dhaqan waa maguuraan, intee intee geesi gabar jecla gacmuhu ay marayiin gunyabalahay reerku geliyo farta lagu xidh gurkiisii halkaa kulum.
Waagi hore gabdhuhu waxay ahaayeen very expensive, afka qalaad qaali bay ahaayeen, qaali lama heli jirin. Laakiin burburkii maxaa dhacay? Burburkii maxaa dhacay? Annaga iska daayay, annaga intaan ka harqanay oo ka dhaqanay eegay oo ku rakaadanay baa cidlo laga sii helay baan kuwi. Markaasaa ayaay ilaa wadaa weyn.
Kulum Halkaa kuluma jacayl.
Laxanku waa Abibakar Carab. Cabdirasaaq Anshax ayaa
True history waa afka qalaadaya, waa dhacda dhab ah oo run ah. Waa walaalka Aftax Boodhero kule. Subscribe-ka, gambareylka, qabshac qabshaxda, like-ta, commentiguna waa xaggaaga. Fadlan channelka ku booba khayr iyo barakaad jiray. Heestan waxaan ugu talagalay anshax iyo dhaqankii iyo muqlas eeg inaan xoogaa seer xaxaanteyno. Anshaxna aad iyo aad baan u salaamayna, Furina sidoo kale iyo dhammaan intii kasoo shaqaysay heesahan oo kalena waa loo baahanyay, noo soo badiya ayaanu leenahay. Tan iyo dib u kulmi doona, waxaan ka tagay warsan nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.